Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye yaan loo kala abtirin, yaan qabyaalad laga dhigin. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana loo dhammaystiran yihi. Wax dhibaataa oo xisbiga ka jirtaa ma jirta. Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay, ade waa niman 50 sanno iyo 60 sannaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina waan leeyahay. Hogaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiye, nimankii annagu waxaan lahayn shaarka soo tashae markii hore lahaa shirka, guddoomiyaheenii ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna noqday madaxweyne xisbigu, wuxuu soo gaarsiiyey marxalad aad u wanaagsan. Halkan aan uga ducaynaynaa, faatixada ha loo maro. Guddoomiyaheenii labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka raalli ahaado, cimrigana ha u dheereeyo, caafimaad qabna ha ku waaro. Isna wuxuu ku gaadhay madaxweyne oo uu xisbiga ku soo hogaamiyey. Waad mahadsan tahay baanu idin leenahay isagana. Guddoomiyaheena saddexaad waa Maxamed Kaahin Axmed oo hadda jooga, iyo hoggaanka xisbigaba aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii xisbigeennu halkan waxaa fadhiya mudantii aanu doodii sida adag iskaga soo wada horjeednay, maantana gacmaha iswada haysanno. Waxaan leeyahay doodda xisbiga Kulmiye dhex taalla waa dood laga wada dheegsan yahay, qof kastana uu ra'yigiisa si xora u sameeyo. Xisbiga Kulmiye Burcaa la fadhiyey muddo dhan iyadoo la kala qaybsanaa, haddana akhirkii la isugu yimid oo lagu soo qaatay musharaxiintii. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye yaan loo kala abtirin, yaan qabyaalad laga dhigin. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana loo dhammaystiran yihi. Run ahaantii marka laga hadlayo, waxa weeye waxaynu doorashadii u dambeysay baynu weynay. Kolkaa taasina waxay nagu keentay inaynu yara saaxadda yara gabanno. Maanta waxaan leeyahay waynala fadhiyaan hoggaankiiye xisbiga. Marka shirweynihiisii waa la muddeeyey. Xaq waxaa loo lahaa in 29-ka laga dhigo, in 25-ka laga dhigana waa lahaa. Doodaa markii la dooday, hoggaanku way soo qaateen, waxay soo qaateen go'aan bay soo qaateen aanu guddigaygii fulintee shirayna siinay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu u baahannahay taa shirweynaha wakhtigiisii waynu qabannay. Waxaanu u baahannahay in xisbigii la dhiso, muxuu ahaa, la dhiso xogeeyayaashiisii, xisbigii uu active noqdo. Iyagana waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hoggaanka oo dhanba in hawshaa xisbigana loo dedejiyo. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbigan Kulmiye waa xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo nusdambeedkiisa oo madaxweynahaba insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna iyagaa dhammaysanaya. Wax dhibaataa oo xisbiga ka jirta ma jirta. Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay, ade waa niman 50 sanno iyo 60 sannaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina waan leeyahay. Hoggaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiye, nimankii annagu waxaan lahayn shaarka soo tashae markii hore lahaa shirka hala qabto aanu musharaxiin noqonne, adeer annaga alla hoggaankaygii wayna hor socdaan. Wakhtigii shirka la qabanayo waa ee la go'aamiyeyna wakhtigaasaa la qabanaya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.